Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Xubinta wararkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa ayaan sidoo kale wax badan ka hadli doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga mimeynata daawadayaal, like-na nagu dhiiragelisaan. Aanu ku bilownay, xidiga Wan-Bissaka ayaa si weyn uga caraysan xulka qaranka wadankaasi England iyo weliba tababare Southgate kadib markii aan looga yeeray xulka qaranka. Rag fara badan baa loo yeerayo, islamarkaana xulka ka cusuba Bukayo Saka iyo weliba rag kale oo cajiiba oo daayara ayaa markaasi fursad u helay sanadka inay matalaan xulka qaranka wadanka England. Laakiin Bukayo Saka kasokow, xidigo badan oo dambeedyo ah ayaa ku jiro. Gomez oo kale isagu waa xidig markaa difaaca uu ciyaaro xulka qaranka wadankaas Ingiriiska iyo weliba ninka naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale Wan-Bissaka waa dambeedka midig ee Manchester United, waqtina waxaa lagu tilmaamayay xidigihii ugu fiicnaa marka laga hadlayo kubad difaacashada wadankaas Ingiriiska. Ninkan shayaatiinulxumur ka tirsan aad buu uga caraysan yahay baa laleeyahay, xitaa heer waxay ka gaartay isagu inuu dareemayo in markaasi wax badan aan loo samayno marka laga hadlayo sida uu u shaqeeyey iyo weliba bilowgiisii naadiga Crystal Palace ilaa xitaa markii uu ku biiray Manchester United. Ninkan loogama yeerin xulka qaranka. Ninkii Reece James ahaa ayaa Chelsea laga qaatay iyo weliba ninka kale Kieran Trippier, labaduba waa mid Atletico, midna Chelsea. Haddaba ninkan waa carooday, marka xulkiisu waa bedelayba markaasi, waxaana jawaab celin uu kaga dhigay isagoo xulkaas ahaan uu kasoo jeedo ee Congo ayuuna calankii saartay bartiisa rasmiga ee Instagram-ka. Taniya ayaa markaasi dadka ka fajicisay, isla markaana waxaa leeyahay wiilkan waxaa laga yaabaaba xulkiisa isagu inuu doorto, islamarkaana asalka wadanka kasoo jeedo isagu uu isagoo caraysan uu doorto inuu matalo. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa si weyn markaasi ugu lulsan baa leeyahay xaalada xidiga golhayaheeda ee dhaawacan. Bayaan ay soo saareen xiriir kubadda cagta wadankaasi Senegal iyo weliba naadiga Blues Chelsea ayaa labaduba lagu sheegay Edouard Mendy isagu inuu dhaawacan yahay. Haddaba wiilkan naadiga kubadda cagta Chelsea dhowaan bay keysatay, islamarkaana Kepa Arrizabalaga ayaa wareeriyo, mar kasta waa lagu soo tuuraya, waa ka gelaysaa, mid kale lagu soo gamaya. Tiiba intuusan markaasi maskaxda aysan ka degin ninka Frank Lampard caradii ayaa laleeyahay durba haddana waa sii kacaysaayo, xaalkuma qurux badna. Marka madax xanuun baa helay ninka Frank Lampard, marka waaba isagu go-aansaday isagu inuu ka takhaluso ninkaasi Kepa. Laakiin Kepa mar kale ayuu isagu soo noolaanayaa. Daraad buu lahaa, anigu waan ku kalsoonahay inaan markaasi fursaddan helayo oo aan dagaalamayo, tayadeedina aan soo ceshan doono. Haddaba xiriir kubadda cagta ee Senegal hore bay u sheegay ninkeenu isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana lugta midig, gaar ahaan dhanka muruqa ayaa leeyahay baaristii lagu sameeyaa lagu ogaaday. Ninka marka waa ka tegayo xarun tababarka baa leeyahay xulka qaranka wadankaasi Senegal. Sidaas daraadeed Blue Chelsea baaris baa kalaa lagu sameynaya baa layidhi. Sidaasoo ay tahay, Chelsea ayaa ka walwalsan xaaladiisa. Waxaan rajeynaysaa waqtiyada soo aadan isagu in fursad uu helo naadiga inuu matalo baa leeyahay. Arteta ka waran xilciyaareedka soo aadan? Waxa uu isagu doonayaa xidigo dhowr inuu keeno. Arsenal waaba la tuutuusinaya baa leeyahay. Thomas Partey ayay kooxda keensadeen, Xusaam Cawaar bay ku fashilmeen, laakiin xidigo kale bay heleeno. Nin Gabriel haddii uu ninka helay oo u keenay ninka la yidhaahdo Arteta kooxda loo keenay, rajadiisu aad bay u fiican tahay top four isagu inuu ka mid noqdo. Marka difaacuna waa loo adkeeyey, kubajoojintuna dee nin cajiiba loo keenay. Arsenal marka waxay rajeynaysaa in ugu yaraan afartay ku dhamaysto, xaalkeeduna ma sahlana. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidigo dhowr ah iyadoo suuqa inay kasoo qaadato. Heshiiskii ugu weynaa wuxuu ahaa Aubameyang oo lasii joogsiiyey, Gabriel oo la keenay, weliba Bukayo Saka iyo Martinelli iyo weliba rag kale horumar sameeyey iyo xidigo kale. Hadda wiilka Dominic la yidhaahdo oo Red Bull Salzburg ka tirsan ayaa noqon doona xidiga ugu horeeya ee safkooda iman doona, laakiin halka kuma ekaan doonto sheekadu. Xidigo dhowr bay doonayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa ka mid a wiilka la yidhaahdo Odsonne Edouard, nadiga kubadda cagta Celtic buu ka tirsan yahay. In badan baa la tilmaamayay safkooda markaas inuu iman karayo. Lagu daray Patson Daka, waa saddexda xidig ee Arteta uu ka calaamaday suuqa baa leeyahay, isla markaana uu doonayo safkooda inuu kusoo kordhiyo.
Kooxda reer London, nadiga Gunners Arsenal, ayaa ka walwalsan baa leeyahay xidiga Aubameyang. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagoo halis inuu ugu jiro inuu seego kulanka nadiga Man City. Waa mid ka mid a kulamada ugu adago Arteta oo wajihi doona Pep Guardiola baa leeyahay. Waa mid ka mid a kulamada si weyn loo sugayo. Gunners waxay ka hortegi doontaa Pep Guardiola iyo kooxdiisa City, waxaana ay doonayaan markaas inay kooxdaasi dhinacooda dhulka ay dhigaan. Waxay dhowaan meel saareenba ha kooxihii waaweynaa baryahan. Arsenal waa soo jeestay, dhagaha bay ku dhufanaysaa nadiga kubadda cagta Man City. Marka waxaa leeyahay kulankeedu waxaa suurtagal ah in uusan ciyaarinba xidiga Aubameyang, mana jeclaysan doonaan reer Arsenal oo iyagu waqti qurux badan hadda ku qaadanaya. Waxaa leeyahay Arsenal hadda maaragtay waxa uu la dhibaatoonaya wiilkaasi dhaawac yar oo dhanka canqowga ah. Waxaana leeyahay kulankii Premier League Sheffield ayuu kasoo gaarayo, markaba sahlana. Marka Aubameyang waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu aysan sahlanaan doonin. Gabon ayaa tababaraha xulka qaranka wadankaasi ayaa sidaasi sheegayo. Mustaqbalka wiilkan walwal lagama qabo, maxaa yeelay heshiis waqti dheer ayuu qalinka ku dugay. Waxaa jira rag fara badan oo wakiilo ah oo suuqa lacaga fara badan ka sameeyey, gaar ahaan heshiisyo waali ah oo markaas iyagu kooxo iyagu ay u geeyeen, kuwo kalena ay ka wadeen. Ninka Jorge Mendes la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay wakiilada ugu caansan marka la eego suuqana u dhaqdhaqaaqa, xidigo fara badanna wakiil u ah. Cristiano ayuu ninkan wakiil u yahay, laakiin xiliyaareedkan rag fara badan ayuu sabab u ahaa in kooxaha qaar uu ka wado, kooxaha kalena markaas isagu ha u geeyo. Waa ninka markaasi mataqaanaa Semedo ayuu wakiil u yahay. Rag fara badan ayaa la tilmaamaya. Xidigaha lacagaha ugu badan laga sameeyey ayaa lagu leeyahay waxaa ka mid ah xidiga la yidhahdo Ruben Dias, 64 milyan. Sidoo kale lacagaha marka wakiilada kasoo galaysa aad bay u fara badnaayeeno. Sidoo kale ninka Diogo Jota, Wolves ilaa Liverpool, 41 milyan. Barcelona ilaa Wolves, Nelson Semedo, 37 milyan. Dort sidoo kale Wolves ayuu ka tagay, Spurs ayuu ku biray, 15 milyano. Helder Costa ninkana safka kooxda kubadda cagta Leeds United ayuu ku biiray. Man City waxay doonaysaa marka wax badan inay sameyso. Otamendi, Man City ilaa Benfica, 13 milyan. Andre Silva kale AC Milan, Eintracht Frankfurt. Real Madrid waxaa kaga tagay James Rodriguez bilaasha, Everton ayuu ku biirayo. Bandhig cajiib ayuu sameynayaa. Ka waran ninka heshiiskii laxaday ayaa loo bixiyo. Marka waa ka mid kamid a heshiisyada cajiibka baa leeyahay. Tababaraha u dhashay wadanka Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, ayaa ku guuleystay tababaraha bisha Premier League bishii tagtay ee September. Ninka waa laga yaabay bandhig cajiib uu sameeyo. Kulamadiisii afarta ee Premier League isagu uu ciyaaray waa wada guuleystay, si horyaalka uu hogaamiyo. 12 dhibcood oo nadiif ah ayuu haystaa Everton. Waxaa lagu leeyahay Tottenham baa meel saareen. Ku darso West Brom Albion natiijadii wadoogeedeeno. Ha nadiga kubadda cagta ee Brighton wixii kala qabsaday weliba naadiyo kale ayaa lagu leeyahay meel bay saareeno. Everton marka waxay doonaysaa iyadu horyaalka inay ku dardarto kooxda Liverpool. Kulanka soo aada Liverpool bay la ciyaari doonaan garoonka Goodison Park, walla ciyaar baa jiri doonto. Marka hadda Everton sidii hore maaha. Liverpool waa xoogan tahay, waa sax, laakiin Everton hadda xoogaa inay tartami karta ayaa laga yaabayo, awoodeeda xoogaa way soo wanaagsanaanaysaa. Haddii Carlo Ancelotti tababaraha ugu fiican uu ku guuleystay, xiriirka Premier League waxay u go-aansadeen ninka markaasi Calvert Lewin, ninka la siiyo Everton ka tirsan. Everton baa la isugu daray marka laacibka ugu fiican bisha September in la siiyo Premier League Calvert Lewin. Sidoo kale ninka kale ee cajiibka ee Carlito isaguna tababaraha bisha la siiyo. Man City ayaa lagu leeyahay mar kale waxay awood u heli karaysaa inay u tartanto xidiga Lionel Messi marka la gaaro 2021-ka. Ninkan nadiga kubadda cagta ee Man City qarka buu u saarnaa. Waxaa leeyahay fursad ayaa soo baxayso, sida uu sheegay madaxa howlgallada kooxda Cumar Barada. Wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Man City mar kale inay heli karayso xidigan, fursad ay kula saxiixanayso. Pep Guardiola ayaa leeyahay ninkan aad buu isugu dhoweeyeen, isla markaana xitaa markaasi ma qarsan Man City inuu aada ugu dhowaa. Wuxuu yidhi xidigan waa kan ugu fiican adduunyada, waa xidiga marka ugu fiican jiilkiisaba. Ninka fiican miyaa jira? Waa may. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, koox walba inay jeclaan lahayd xidigan oo kale inay hesho. Waxaana uu isagu qabaa xaqiiqda. Wuxuu yidhi asigu wuxuu doonayaa Man City inuu u ciyaaro, buu yidhi. Messi wuxuu doonayaa Man City inuu u ciyaaro buu leeyahayo. City baa sidaas ile ka waran. Way adag tahay in la saadaaliyo waxa dhici kara mustaqbalka, laakiin buu yidhi waan sugi lahay marka la eego waxa.
Dhici doona xilciyaareedka soo aadan. Geesta kale, Bruno Fernandes ayaa si weyn uga caraysan baa layidhi go-aankii Solskjaer dhowaan isagu marka ciyaartii 6 gool iyo gool ugu xasuuqay kooxdiisa Manchester United ee Spurs kasoo gaartay ayaa lagu leey waa la bedelay ninkan. Isaga iyo Matic baa faraha isku taagtaagay qolka labiskuna, heer feer bay ka gaari tagtay labaduba. Fariista layidhi, shuqul iyo shaqo ma qabtiin. Taa marka waa ka caraysan yahay, isla markaana wuxuu uga caraysan yahay. The Athletic ayaa sheegaysa si weyn buu uga caraysan yahay qaabkii loola dhaqmay, isla markaana waxay ahayd baa layidhi garoonka inuu kusii jiro oo bandhig cajiib uu sameey buu doonayo, ama ugu yaraan kooxda uu caawiyo isagoo grinta iyo weliba spirit markaa muujinayo. Marka kuwa kale waa dhiiglaan haddii laga badiyo, haddii kale xitaa xidigaha kale aan ka hadlaya ha, laakiin ninka Bruno ma ogola guuldarada, uma dulqaadan karayo. Markaad aragtid isagoo kooxda markaasi faraha u taagtaagaya, maalinta kooxdu ha waqti qurux badan ma qaadanayso. Maalin waxaad ogeedee Lindelof siduu ugu kacay, maalin dhexdane Matic laga furfuri waaye. Marka waa aad buu markaas ugu lulasayn baa leeyahay, isla markaana ma jeclaysanayo qaabka ula dhaqmeen Athletic. Marka waxay sheegaysaa go-aanka Solskjaer wuxuu ahaa mid markaas isagu wiilkan uusan jeclaysan, isla markaana Fred iyo McTominay ayaa la keenay, labadubana waa laga saaray baa leeyahay. Haddaba Messi iyo weliba Suarez waa taqaanaan oo laba xidigo cajiiba, sinaba uma dadka uma kala tagaano, weliba waa la kala geeyey. Nadiga kubadda cagta Barca baa kala geysayoo waxay ahaayeen laba isjecelo aad markaas isugu dhow, laakiin Barca joogitaankoodu banaanka baa la dhigay. Suarez ayaa weerar ku qaaday baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana isagu sheegay waxa Messi markaas isagu sameeyey in lama filaanaysan ku noqon. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan u garanayaa, anigu aad baan u garanaya, waan garanayaa," buu yidhi, "xanuunka uu dareemay sida aniguba aan u dareemay markaasi isaguna waa u dareemay," buu yidhi. Weliba xitaa markaa laga qaabkii Barca ii buriyeen, ha qaabkaas ii buriyeen, usluubta ay kooxda iga buriyeen maahan buu yidhi. Waxaa jira dariiqooyin kale oo ay noqon lahayd kooxdu in markaasi usluuba iigu diro baa layidhi, isla markaana haddii liidirayaba Bartomeu si wanaagsan buu iga diri lahaa buu yidhi, laakiin hadda waa lii diray, waa lii cilcilo buu leeyahay. Ninkaas Suarez markii ugu horreysay buu ka hadlayayo, waxaana uu sheegay Messi inuu dhibaatooday, aniguna in badan aan ilmeynaya maalmo badan. Wuxuu yidhi: "Anigu ilmada waa iga daadanaysa," buu yidhi, Messi iyo weliba markaa Barca inaan ka taga daraaddeed. Kulanka Derby Milano waxaa leeyahay corona baa handadayo Derby Milano, Inter Milan iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta ee AC Milan. Derby Milano waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa dib in loo dhigo, sababtoo ah kulanku wuxuu mid aad u xiiso badan, labada kooxoodba tayadooda way soo wanaagsanaanaysaa xoogaa, kubadda Talyaanigana tayadeeda xoogaa way soo wanaagsanaanaysaa. Naadiga Rossoneri AC Milan ayaa bayaan soo saartay, waxay sheegtay difaaceeda markaa in laga helay corona, Ibrahimovic corona, hadda mid kale corona, hadda difaaci waa loo yimid baa leeyahay Milan. Marka hore waxaad u ogeeday xaalado kale baa laga helay, hadda mid ka mid ah xidigaheeda difaaca ayaa la tilmaamayaa in corona laga helay. Inter oo kale iyaguna Bastoni iyo weliba Skriniar iyo weliba Nainggolan iyo xidiga Gilardino intuba waa laga helayo, positive bay noqdeen. Marka kulanka waxaa dhici karaysaba markaasi dib in loo dhigo, ma sahlana, kulamo waaweyn baa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa la rajeynaya 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii farta inay ka saaraan Kevin De Bruyne, wiilka caga dahabka. Waxay doonayaan safkooda inay kusii haystaan baa leeyahay, wiil sahlan ma aha. Ma ogtahay La Gazzetta dello Sport inay qorayso ninka Cristiano inuu ku kacay maamul kooxda kubadda cagta Juventus? Waxaa jirta isagu inta uusan soo aadin kulamada xulalka inay isku dhaceen xulka qaranka wadankaasi Burtuqiiska dartiina isugu dhaceen maamulka Sayidatul Cajuus, waxaana tani ay ka dambeysay wiilkan in lagu sii hayo karantiilkiisa markaana uu sii joogo gurigiiso. Ninkan baaris baa lagu sameeyey, waa laga waayey corona. Mid labaad baa loo celiyey, waa laga waayey. Isagu wuxuu doonayay markaas isagu xulkiisa inuu ciyaaro, laakiin Juventus waxay yidhahdeen mid saddexaad baa lagu celinaya, waana joogaysa. Adugu waa caroodayo, wuxuu yidhi: "Anigu maalin kale ma sii joogayo." Diyaarad buu soo qaatay, waa baxa, xulkiisa buu isagu ciyaaray. Juventus marka aad bay uga caraysanta baa leeyahay waxa uu sameynayo. Nadiga kubadda cagta marka Messi waxa ay doonaysaa baa leeyahay xillireedka in mar kale marka Man City Messi u tartanto. Waan arki doonaa. Marka sidaas madax howlgalladaba isagu sheegay in iyagu ay u dagaalami doonaan Messi. Messi hadda wax kale ayay samayn karayaan baa leeyahay, waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna Jadon Sancho iyo weliba marka Haaland ayaa laga qalayaa baa leeyahayo. Dortmund wadada bay ka hor istaagtay. Hadda waxaa leeyahay Nicola Schira wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta ee Manchester United mar kale suurtagal inay tahay iyadu ha inay isku daydo wiilka cajiibka ee da Sancho aad taqaanaan iyo weliba wiilka kale ee Haaland. Labada laacib waxay ka mid ahaayeen kuwii markaa suuqa Iibsiga si weyn loo hadalayay labaduba waa waayay ninka Solskjaer, nadiga Dortmund ayaa qaadatay, laakiin labaduba ha qalbiga ayay markaasi ku hayaan, waana hadafkooda baa leeyahay, laakiin way ku fashilmeen. Edward isagu inuu kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Dortmund, midna inuu ka celiyo, midna markaasi safkooda uu kasoo wado, labaduba waa ku fashilmay baa leeyahayo. Marka ma sahlna. Kuwani waxay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suarez waa ilmeynaya, marka Cityna waxay leedahay Armesi mar kale waa suurtagal markaa safkeyga keeno. Marka waa ka Firmino iyo gool dhalin la-aan ayaa markaasi ninka haysato, isagu laba gool baa laleeyahay. Isagu Robert Firmino waxawaaye waa la dhaliilaya. Laacibiinta xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa laga baaray corona ayaa leeyahay, kadib markii caddaatay labada xidig ee Antonio Lopez iyo weliba xidiga kale ee Jose Fonte, labaduba waa laga helay corona leeyahay. Shabakada L'Équipe ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa marka baaristii la sameeyey laacibiinta kale in dhammaantood laga waayo. Hadda xaaladoodu waxay tahay mid markaasi negative baa leeyahay, laakiin labadaaba markaasi positive, iyaguna waa la karantiilay, xaaladooda waa lala socon doonaa. Geesta kale, hambalyo Zlatan Ibrahimovic oo uu ka caafimaaday marka corona ayaa leeyahay, xaaladiisuna waxay tahay mid aada uga fiicano sidii hore. Marka waxa uu isagu bartiisa rasmiga Instagramka isagu halkaa uu ku caddeeyay 44 milyan oo dada ayaa ugu xiran, isla markaana wuxuu isagu sheegay in laamaha ay qusayso ee caafimaadka iyagu ay u sheegeen inuu soo gabagaboobay karantiilka, islamarkaana hadda uu ka caafimaaday. Diyaar baan ahay, waan dagaalamayaa buu leeyahay. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.